بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، إخوتي في العقيدة، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay mowduucaasi ah aakhiro iyo adduunka, in aakhiro la doorto. Caalamka aynu hadda noolle waa caalam maadiyaadku ku tiro badan yihin, dadku adduunka aada u jecel yahay, aakhiro aada loo fogeeyey ama se aan laba arkaynin. Waxaa habboon markaa inaynu masaladaa dib ugu fiirsanno. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa, bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad jeceshihiin ama waxaad door bidaysaan aliithaar, waxaad door bidaysaan alxayaat addunya cala alaakhira, nolosha adduun baa ka door bidaysaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala aakhiro, iyadoo aakhira ay tahay tawaaritaan badan ee khayr badan ee faa'iido badan. Caajilada ama tan degdegaysaa jeceshiin baa nebigu ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, waxaana ka tegaysaan tii waaraysay. Masaladaasi waxaa habboon qofka muslimka inuu in badan u fiirsado. Adduunka waxa nimco yaallo oo dhamme waa wax yaroo qaliilah marka loo eego aakhiro. Waxaa adduunka nimco taaloo dhan aakhiro marka loo eego waa qaliil, waa yarta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illah athaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, marka laydinku yeedho Ilaahay jidkiisa inaa u dirirtaan, maxaa dhulka isugu adkaynaysaan ama isugu nabaysaan? Araditum bilxayaati addunyaa, ma nolosha adduunyo ayaa raalli ka noqoteen oo aakhiro aad dhaafsateen? Adduunka mataaciisa ama noloshiisu, fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil, waa wax yar baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil walaakhiratu liman itaqaa. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Aayaad badanoo qur-aana Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa adduunku inuu wax yar yahay, gaar ahaan marka aakhiro loo ego inuu aada u yar yahay. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa adduun iyo aakhiro inay isaga dhigmaan. Xadiidka saxiixu Muslimka ku yaalla, sidii qofkii farta geliyey badda ee ka soo saaray. Haddaad bad fargeliso ka soo bixiso, maxaa kaa soo raacaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxba. Intaasay uga dhigantaa aakhiro adduunku. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, aakhiro waa meel nimco badan leh, waa meel qofka ugu janno yar uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay dunida tan iyo toban laabkeed. Waa meel nicmadeeda iyo jannada iyo webiyada iyo waxa yaalla ay tiro badan yihin. Waa mar labaadee, jannadu waa meel daa'ima, adduunkuse waa zaa'il, waa tegaya. Adduunka wax kastoo aad nimco ku haysataa in yar buu joogaya. Ama alaakhira ukuluhaa daa'imun wadiluhaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxa laga cunayaa waa wax waaraya, hooskeeduna waa wax joogto ah, waa waxaan aafaadka samaawiga ku dhicin. Daar isalaam weeyaan, waa daartii nabadgelyada. Waa mid Alla uu ku tilmaamaya maa cindakum yanfad, waxa idinku haysataan way dhammaanaya, ama se adduunku waa dhammaanaya, Wamaa cinda Allahi baaq, aakhirase ma dhammaato. Adduunka qofka ku raaxaystay wax kasta uu moodayay raaxo, aakhiro marka la keeno ee la yidhaahda intaad joogtay, Ilaahay wuxuu leey, wuxuu odhan doonaa maa labithuu hayra saaca baa la leeyahy, saacad wax ka yar bay joogeen. Ama iyaga marka la weydiiyo, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala markay naarta arkaan ama aakhiro markay indhaha saaraan, lam yalbathuu, ay lam yalbathuu fi hadihi dunya ilaa cashiyatan wa duxaaha, dunidaba inaanay joogin gelin hore ama gelin dambe mooyaane. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku sifaynaya inay la mid tahay sidii roobkii soo da'ay ee geeduhu biqleena soo baxeen ee markiiba dhammaaday. Waxaa Alle uu ku sifaynayaa inay dunida wax allaaliya waxa nimco taalla inay mukadartay. Nicma khaalisa maaha, waa nicmo wax kale ay weheliyaan, waa nicmo daalu la socdo, waa nicmo aan istiqraar lahayn, waa nicmo dhibteeda wadata. Waa wuxuu u baahan yahay qofka muslimkii aakhire marka loo eego inuu in badan ka fekero. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xadiidka saxiixu Muslimka aan rajaynaya inuu ku yaallo, isagoo saxaabadiisu la socotuu suuqa soo galay. Dabeetana wuxuu arkay orgi, jadyin asak, orgi yar oo dhega yaryar oo meyit ah, bakti ah. Saddex shay buu waxaanay wada leeyihin. Marka hore waa orgi oo waxaraha dadku jecel yihin, dhadigaa laga jecel yahay xoolaha labka. Marka labaad waa asak, waa dhukanyey oo maaha orgi dhammaystiran oo qurux leh. Marka saddexaad waaba meyd oo ma noola. Orgigaasu intuu dhegta qabtuu nebigu wuxuu yidhi, kan yaa dirham iga siisanaya, yaa iga gadanaya? Markaase waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo kaa gadan mayno, cid dirham ku doonaysaa ma jirto. Wuxuu ku yidhi markaa, yaa qaadanayo aan siiya haddaba? Waxay yidhahdeen, markuu noolaabuu ceeb ahaa orga yaroo dhukani, isagoo baktiya cidina qaadan mayso. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunka aa arkaysaan Ilaahay agtiisa wuu kaga liitaa kan aakhire, wuu kaga liitaa. Yacni Ilaahay agtiisa adduunku qiimaha uu ku leeyahay uma dhigmo orgigaa yaro dhukane meydka ah. Sida awgeed, ayuha alikhwa, waxaynu u baahanay inaynu aakhiro door bidno oo adduunka ka door bidno, siduu nebigu u doorbiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Xabbaan warinayo saxiixa, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la joogo ayaa malag u yimi. Malagii markii uu yimi ayuu Jibriil wuxuu yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray dhulka uma soo daadegin, munda khalaqa Allah ma imanin buu leeyahy, dhulkaba ma imanin. Malagii markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, su-aal baa laygu yidhi soo weydii. Nebi Moxamed baa Ilaahay malag u soo diray aan dunida hore ugu soo daadegin calayhi salaatu wasalaam. Malagu nebiga su-aal buu weydiinayaa. Su-aashuu weydiinayaa waxa weeyaan, ma waxaa lagaa dhigaa melikan rasuula mise cabdan rasuula? Waxaad soo weydiisaa baa lagu yidhi malaga kan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo maad doonaysaa inaad noqoto boqor rasuul ah? Boqor rasuuli waa inuu khaniimo helo oo xoolo helo oo maamul helo oo dowladnimo helo, rasuulna uu noqdo, iyo inaad noqoto addoon rasuul ah, addoon caadiya oo aan sulta gacantiisa ku jirin oo dhaqaalo gaara haysanin oo sida bini aadamku u nooliya u nool oo marna wax hela marna wax waaya. Kaa iyo kaa iyo maad dooranaysaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dooransiinaya, Ilaahay baa dooransiinaya in Uu boqor noqdo rasuula iyo in uu noqdo addoon caadiya oo.